Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu doorkaroon warka caawana waxaa ka mid ah qarax ismidaamin oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeri ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo daahfuray shirweynaha ololaha ururada siyaasadda Puntland. Magaalada Boosaasona waxaa lagu qabtay shir ku saabsan amniga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Morocco oo diyaarado aan duuliyo lahayn Turkiga ka heshay. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aniguna waxaana Bashiir Faarax Siciid. Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, gaar ahaan kantaroolka Beerta Nabadda ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka tacsiiyey dadkii wax ku noqdeen qaraxan. Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii halliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurtaaba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la samaynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo. Ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid ahaa waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dawlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed.
Magaalada Garowana madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray shirweynaha ololaha urur siyaasadeedyada Puntland, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdixakiin Axmed Xaaji.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay daahfuray ololaha ururada siyaasadda Puntland oo toddobaadkan ka bilaabanaya degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl oo ay ka dhici doonaan doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, ururada siyaasadda, golaha xukuumadda, guddiga doorashooyinka Puntland, dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo ka hadlay faa'iidada ay leedahay dimuqraadiyadda ayaa goobta ka soo jeediyey khudbado kala duwan.
Waxaa ugu muhiimsan arrimaha aan la ankiri karin oo u baahan saddexda tobnood ee Oktoobar bay iska dhacaya insha Allah, laakiin kuwa dambe waxaa u muhiimsan waxaasna markii Puntland dhisay laga ballamay xataa oo aan la qaban, waxa weeye hubkan shacbigu gacanta ku haysto oo waaweyn, tiknikadaas qabiil loo haysto mana suurtagelayso haddaan hubkaa gacanta dowladda loo gelin oo dowladdu sidaa dhexdhexaad u wadin. Arrintaas waa difeeto weyn oo u baahan inaan la qarin, la sheego arrintaasi, waana la samayn karaa sidii lagu xalin lahaa.
Waqtina waa la siin karaa. Arrintaas horta anigu baan aada u xusuustaa.
Aynu ilaalino xeerarka iyo shuruucda. Annaga xaggayga hadduu Ilaahay idmo waa sii dhudhuujinaynaa, idinkuna si fiican u dhudhuujiya dhinacyadiina. Waxaan rabnaa ololaa la gelayaa, dadku aragtida ku kala duwanaanayaan, cod baa la raadinaya, dad baa la kala shukaansanayaa. Waxaa rabaa si xadaarada oo la is ixtiraamayo oo xurmo leh inaynu u kaambeyn garayno, xayndaabka sharcigana aynan ka bixin. Hantida dadweynuhu intaan sheegay ma aha, inta kale mamnuuc. Xafiis dowladda laguma kaambeyn garayn karo, olol looma isticmaali karo, agab iyo gaadiid dowladda lama isticmaali karo. Haddii mas-uul ka mida dowladda uu urur ku jiro oo uu kaambeyn aadayo, waxaa la rabaa wax laala wixii koofiyadiisa dowladda inuu iska dhigo. Hadday gaadiid ahaan lahayd, hadday qalin xataa dowladdu leedahay ahaan lahayd, waa inuu iska dhigaa. Hataa loo jeedin oo la qaban karin, moral iyo ethically waa inuu Ilaah uga baqaa. Haddii loo jeedana soo report gareeya. Annaguna waxa weeye sifada sharciga hadduu Ilaahay uu qabaa la marinaya. Waxaa la rabaa inaynu sharciga ilaalino.
Arrinka muhiimka oo kale waxa weeyaan doorashada ururada inay noqoto wax xalaal. Haddana ururada la hadlayo ay noqoto dooda socota iyo tartanku inuusan cadaawad keenin, ururaduna ay dad u sameyn yihiin kuna tartamayaan masiirka. Waana wax xanuun badan, waa dareemi karaa qof intuu dhaqaale geliyey urur ama urur siyaasadeed uu hadhowtu guul taraysto, inuu qofkaasi sabro, fursad uu helaya berito.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daafuray ololahan ayaa sheegay inay xukuumaddiisu ay ka go-an tahay in ay mar kasta garab istaagto dimuqraadiyad ka dhalata Puntland.
Waxaan idiin sheegayaa halka, haddaynan aniga iyo ururka Kaahba diyaar u ahayn inay tartamaan oo guulaystaan ama aan laga guulaysan aysan ku talagelin hawshaan waktiga aan gelina maana gelinin. Waxaan idiin sheegayaa inaan diyaar u nahay in dalku uu galo nidaamka xisbiyada badan oo doorasho ah. Runtii aniga iyo xukuumaddayda waxaa ka badan oo sharaf ugu filan inay nidaamkaas hirgeliso. Waxay taasi muujinaysaa in dadka reer Puntland uu u diyaarsan yahay nidaamkan muddada dheer laga soo shaqeynayay oo mirihiisii maanta aan rajaynaya in lagu tallaabsan doono. Waxaa halkaa ka muuqata in dadka reer Puntland ay og yihiin nabadda, amniga, dowladnimada inaysan ahayn wax dad gaara ay leeyihiin, waxay wada leeyihiin ay tahiin. Hadday wada leeyihiinna ay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan. Xukuumad markaa joogta iyo shacab markaas aan xukunka hayn iyo ururo siyaasiya oo markaas doonaya inay hoggaanka dalka qabtaan, intaba inay ka sinaadeen in ay ilaaliyaan nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada, oyna aaminsan yihiin waxay wada leeyihiin inay tahay. Dabcan caqabadda ugu weyn oo halka ka timid, waxaan isdhihi karaa caqabadda dhaqaalaha, waa caqabad xaqiiqi oo jirtay oo u diiday ururadu inay sidai xor ah ay maaragtay howlahooda u gutaan. Laakiin waxaan halka abiil uga dirayaa ganacsatada iyo dadku inay mashruucan maalgeliyaan, oo ururada macnaheedu maaha xubin baan ka nahay, ay maalgelinta qayb ka qaataan.
Ololahan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee abid laga furo Puntland, kaasoo muujinaya inay xukuumadda Puntland ay ka go-an tahay sidii loo gaari lahaa nidaamka qof iyo cod. Cabdixakiin Axmed Xaaji, wararkii Sahal Cable TV, Boosaaso.
Magaalada Boosaasona waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo amniga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo Boosaasona ay ka mid tahay magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Shucayb Daad Maxamed.
Waxaa maanta xarunta gobolka Bari ka qabsoomay shirka guddiga amniga ee gobolka Bari oo uu shir guddoomiye Senatar Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, waxaana kasoo qayb galay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, saraakiil ka socota ciidamada BMBF, BSF, laamaha amniga ee kala duwan sida daraawiishta booliska iyo xeer ilaalinta. Waxaa looga hadlay intii uu kulankani socday sidii looga wada shaqayn lahaa xaaladaha amniga Isdhexgalka booliska iyo ka shaqaynta doorashooyinka amniga oo dhowaan loo ballansan yahay inay ka qabsoonto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan oo iskugu jira qadasharaf iyo kala warqaadashada xaaladaha amniga waa mid si joogta u qabto senatar guddoomiye Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, kaasoo sabti walba ka qabsooma xarunta gobolka Bari. Markii uu soo idlaaday kulankan oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd muddadii uu socday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey taliyaha la'aanta cashuuraha ee gobolka Bari, Maxamed Baari.
Qabsoomay kulankii guddiga amniga gobolka Bari. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay saraakiishii amniga gobolka Bari laamahoodii kala duwanaa, hadday tahay BMBF, hadday tahay BSF, hadday tahay booliis, hadday tahay daraawiish iyo hadday tahay asluub iyo hadday tahay xerarayihii shanta gobol, maxkamadaha ciidanka. Si fiican oo wanaagsan buu noogu qabsoomay. Halkaa maanta shirka waxaa guddoominayay guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaashii qaybaha oo kala duwan oo meesha saraakiishii amniga oo baa maanta halkaa isugu yimi, qado sharaf loogu sameeyey laguna casumay. Wuxuuna ahaa kulankii joogtada ahaa ee sabti kasta guddiga amniga u qabsoomi jiray. Waxaana laga wada hadlay sidii xaaladihii amniga looga wada shaqayn lahaa, saraakiil cusub oo timi meesha iyo saraakiishii hore laysu dhexgeli lahaa, iyo arrimihii bulshada, doorashooyinkii iyo amnigii guud ee gobolka siduu u socon jiray, sidii loo dardargelin lahaa. Dhammaantiis wuxuu u qabsoomay si wanaagsan. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Bari dhammaantood waxaa la farayaa inay booliiska iyo ciidamada kala duwan ee shaqaynaya amniga si dhow ula shaqeeyaan. Ciidan badan baa magaalada ka shaqaynaya, obareshino dhaba baa bilaabanaya, xogo ciidanku ay hayaan dartood bay ku howlgelayaan, wayna shaqaynayaan. Ha dhiibsanina ciidanka, lana shaqeeya, soona dhoweeya. Waxaanu diyaar u nahay inaanu si dhow oo dhow oo dhow inaanu la shaqayno. Xilligii ma joogno ciidanka iyo dadka bulshada ay kala carari jidhay, xilligii ma joogno aynu kala qaxi jirnay. Waxaynu nahay dhammaanteen isku mid baynu nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno, in la shaqayno si dhow iyo si guudba. Amniga iyo dakhliga dalkaba inaad nagala shaqaysaan dhammaantiin. Wax kastoo cabasha iyo wax kastoo dhiba ninkii qaba iyo ciddii dhibaato sheegata oo tabanaysa oo ciidamadu ama ay wax ka tabanayso, waxay leeyihiin xafiisyo cabasho oo aad saacad kasta soo wici kartaan, hadday gobolka tahay iyo hadday qaybta tahay iyo hadday dakhli tahay iyo hadday hay'adaha kale oo BMBF iyo BSF tahay. Dhammaantood mid walba xafiis iyo nambar u gaara aad soo wici kartaan baad leedihiin. Maantana ma aha xilligii casri jaahiliyada ahaa oo aynu kala carari lahayn. Waxaan rabnaa cadowga iyo argagixisada dalka kusoo fool leh oo kusoo duushay inayn si dhow iyo si dheer wada shaqayno. Haddii aynan ka wada shaqayn, innagayna dulaysanayaan. Haddii aynan ka wada shaqayn, innagayna dulaysanayaan. Waxaan rabnaa si dhow inaynu wada shaqayno. Dhammaan heer Boosaasood si fiican baynu isu wada garanaynaa. Wada shaqayn dhow iyo mid dheerba waa idinka rabnaa. Garabkiina nahay, garabka iyagaatiin, na soo dhowaysta. Kulankeenu maantayna wuxuu ahaa, wuxuu daaranaa amnigii guud ee gobolka.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan natiijada la filayo inay kasoo baxdo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taasi oo 12-ka bishan ee Oktoobar ayna kusoo wajahan si toosa natiijadeeda loogu dhawaaqayo kiiska udhexeeya, kiiska badeeda udhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiweli Maxamed Bare Aarcadde ayaa warkan faahfaahinaya.
12-ka bisha 10aad, bisha tan inagu soo foodleh, waxaa la filayaa inuu dhici doono xukunka kiiska badda khilaafkiisa uu muddada soo jiitamayay oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaannu wax ka weydiinay sida ay u arkaan iyo rajada laga filan karo 12-ka bisha tan inagu soo foodleh. Haddaba qaar ka mid ah dadka magaalada Boosaaso oo aanu wax ka weydiinay ayaa dareenkooda sida tan ahaa.
Badda Soomaaliya waa lama taabtaan, waana bad aanu xaq u leenahay, dhul Soomaaliyeed weeye. Taas wax oo laga geliyo gorgortan ma lahan.
Haddii ay dhacdo in Kenya loo xakumo badda Soomaaliya?
Dagaal baanu ka xignaa. Badda Soomaaliya waa lama taabtaan.
Kenya baddeennii bay nagu haysataa, dhulkeennii bay nagu haysataa, hawadeennii bay nagu haysataa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan u sheegaynaa in laga kaco fadhiga.
Aniga ra'yigayga waxay la tahay arrinta badda ee kiiska 12-ka bisha loo ballansan yahay, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan annaga ku guulaysanayno. Rajadeenna waa taas weeye. Wathaaniyan, Kenya baddan dee shuqulba kuma laha, xaduuddayada weeye, waana la og yahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Badda Soomaaliya aad baan ugu farxay soo dhoweynteeda. Waa soo dhowaatay, wakhtigeeda waa soo dhowaatay, xilligii la soo celin lahaana way dhowdaha, insha Allah biidmillaahi karim. Waan ku farxay, aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan rajaynaynaa badda iyada in naloo soo celiyo.
Jawaabta laga filan karo dee haddaan dibi la xiro dantii furayn way caddahay. Badda annagaa leh, Soomaaliyaana leh, Kenya laakiin halba ilowsanta. Hadda maalmaha waa la sheegayay inay tuuto galgashadeen oo xuduudda iyo waxa ku soo dhadhowaadeen, laakiin waxay ilowsan tahay xilligii dowladdii Siyaad Barre maalin kasta iyadaa Qaramada Midoobe taagnaan jiray. Ciidamada Itoobiya u socdaana dalkooday sii dhex mari jireen, xagga kaga imi jireen Itoobiya. Tii bay ilowsan tahay. Siyaad Barrena wuxuu dhihi jiray iyaga guuto dumara baan u diraynaa. Haddana waaba maqlayay guutooyin dumara laga soo tababaray Turkiga iyo meelahaas, kuwaasaan u dirayna. Haddiiba ay dhacdo inay hadday dhacdaa ma dhacayso, mana dhici karto.
Loo xakumo Kenya, isbeddel
Baddana siday weligeed ahaan jirtay bay ahaanaysaa. Aabbayaasheen iyo awowayaal baa lahaa oo ka soo gaaray, haddana Soomaali baa leh. Xakunkuna saas 99% waxaa laga filan karaa in Soomaaliya loo xukumay oo saasaa la isku raacsan yahay. Haddayse dhacdo iyada oo laga xukumo in damac ka galo, iyadaa ka warrami doonta. Hor iyo horaan waxaan iska horraysiinaynaa 2000 oo gabdhaha, markaa kadib baa ragga u gudbaya haddii Ilaahay masaasan.
Haddii Kenya loo xukumo, ilaawe iyo lugulaawe waa dagaalamaynaa. Kenya iyo annaga waa dagaalkii ugu dambeeyey. Mana daynayno baddayada annagoo nool in Kenyaati iyo Afrikaan kale iyo Soomaali kale iyo mid cid kale qaadato baddayada.
Haddii ay dhacdo in Soomaaliya loo xukumo maalinkaasi,
maalin waxa weeye weyn oo farxad noole ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxay noqonaysaa Soomaaliyadii la rabay in la biliilqaysto, in dhulkayagii aan noo soo noqday. Maxkamaddaasna waxay noqonaysaa maxkamad haddii la odhanayo waa ummad waa u siman tahay bay noqonaysaa.
Taa haddii Ilaahay innaga inoo xukmo oo Ilaahay baddanna inoo soo xiga, maalin farxad weyn bay noo tahay. Ilaahayna waan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo soo cesho. Waxaan leenahay Ilaahow noo hiili, taallaan talada saaranaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annaguna jihaad baan ka xignaa Soomaaliya inay badda iyada awalba kibir iyo gardarra inagu soo raadsadeen. Maantana annagu gacan waxaanu ka xignaa, gacan inaan ula tagno, gacan Kenya gacan inaan ula tagno. Nagamana guulaysanayaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xataa haddii ay badda ku sii adkaysato in guuto dumaraa loo diri doono.
Rag uma tegayaan, annaga dumarka iyagaa u tegayna, dumarka iyaga. Kenya waxa weeye sideedaba waxay u badan tahay gaalay u badan tahay, muslimkana waa kala soo baxaynaa wixii ku jira.
Badda Soomaaliya leh, Kenya ma leh. Qofkii muwaadilahoo Soomaali ah meel kastou joogaba, dal iyo dibadba, waxaan doonaynaa inuu u istaago si badda Soomaaliya iyo xadka Soomaaliya ay leedahay midnimo iyo isku tiirsanaan looga tashan lahaa.
Maalinka dhawaaqista loo
Maalinta la xukumayo Kenya waxaa weeye waa maalin ummadda Soomaaliyeed maalin weyn u ah midnimada Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaaliya in mid la noqdaa la rabaa. Waxaa la doonayaa shakhsiga hadda kabacdi soo dhalanaya dalka Soomaaliya inuu ku xisaabtamo in mid laga noqdo, la dhacsado. Kenyana male badda, Soomaaliyaa leh, caalamku waa og yahay.
Xukunkan ayaa ah mid ay dadka Soomaalidu in muddo ah ay sugayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa haddeer rajaynaya in badda Soomaaliya loo xakumo. Cabdiweli Maxamed Barre, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa si toosa loo soo gebagabeeyey, sida uu warkan noogu faahfaahinayo Cali Cabdirasaaq Saleebaan.
Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland oo maanta lasoo gabagabeynayo. Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan aqalka sare ee gobolada waqooyi ee dalka ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo, kadib maalinta beriya loo gudbiyo tababaridda ergada soo dooranaysa xildhibaanada aqalka sare. Diiwaangelinta ayaa bilaabatay maalintii Khamiista ahayd, waxaana guddiga ay sheegeen inay dardargelin doonaan hanaanka doorasho ee aqalka sare. Jadwalka ayaa waxaa ku qoran inay doorashadu bilaaban doonto 28-da bisha oo ku beegan maalinta Talaadada ah ee soo socota, waxayna doorashadu ku eegtahay 30-ka bisha Sebteembar 2021-da. Doorashadan ayaa waxaa si wadajira u maamulaya guddoomiyaha aqal sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa kor kala soconaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cali Cabdirasaaq Suleymaan Cali Sakaawa, wararka telefishinka Sahal Cable TV.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa khilaaf u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo warkan noogu sii ambaqaadayo Salmaan Saciid Maxamed.
Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo saameyn ku yeeshay doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar. Khilaafka ayaa ka dhashay markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu dalbaday in si gaar ah loogu xiro kursi lamida kuwa aqalka sare mid ka mid ah musharaxiinta uu watay, haddii kalena aysan dhici doonin doorashada kursigaasi. Labada mas'uul ayaa khilaafkoodu waxa uu keenay inay hakato doorashadii socotay, waxaana hadda ku howlan sidii arrintaas dib loogu bilaabi lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. 18-kii bishan doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar ayaa lagu kala tegay. Xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa buuqiya gacan qaad bilaabay xilli ay dhammaatay codtirinta wareegga koowaad ee doorashada kursiga lixaad ee aqalka sare oo ay ku tartamayeen shan musharax oo beesha madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeeda oo mid ka mid ah uu tanaasulay. Falkaas ayaa waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen xildhibaano taageersan madaxweyne ku-xigeenka markii ay dareemeen in musharaxoodii laga guulaystay. Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, qodobada caalamkana waxaa ka mid ah Morocco oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ka heshay dalka Turkiga. Morocco ayaa horaantii bishan waxay soo gaaray diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee drones ee Turkiga, sida ay wakaalada wararka ee AFP kasoo xigatay warbaahinta Far Morocco. Warbixinta oo ay sidoo kale baahiyeen dhowr warbaahin oo maxalli ah ayaa imaaneysa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay xiisad ka dhex aloosan tahay Morocco iyo dalka dariskeeda ah ee Algeria. Labada dal ayaa inta badan isku haya dhulka lagu muransan yahay ee Saxaraha Galbeed, iyadoo Algeria ay bishii Agosto xiriirka u jartay Morocco, sheegtana in dalka dariskeeda ah uu qaaday daandaansi iyo ficil cadowtinimo. Xiriirka labada dal ayaa mar kale sii xumaanaya toddobaadkan kadib markii Algeria ay Arbacadii ku dhawaaqday in hawadeeda ka xiratay dhammaan duulimaadyada rayidka ah iyo kuwa militariga ah ee Morocco. Sida ay baahisay Far Morocco, boqortooyadan ku taalla waqooyiga Africa ayaa bishii Abril waxa ay dalka Turkiga ka dalbatay 13 diyaaradaha droniska ah ee noo yaqaano Bayraktar TB2, iyadoo bishan heshay qeybtii ugu horreysay ee diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Rabat ayaa, sida ay warbixintu sheegtay, waxa ay dooneysaa inay cayriso hubka ciidanka Morocco si ay ugu diyaar garowdo khatar kasta iyo colaad, laakiin ma aysan faahfaahin. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen warbixintu in saraakiil ciidan oo Morocco ah ay tababar toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo qaateen Turkiga si ay u bartaan habka ay u shaqeeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaan warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay telefishinka Sahal Cable TV xaruntiisa magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ayaa si toos halkan kala socodsiinayay. Intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.